Dhowaan ayayd markii dowladda Itoobiya war ay soo saartay ku muujisay walaac xoogan oo gobolka ah, iyadoona si maldaan u diiday qaybgalka Masar howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo bilaaban doona bisha January 2025, kaasoo bedeli doona howlgalkii Midowga Afrika ee ATMIS. Haddaba waxaa mikrofonka Jiil Balaasale dhex qaadnay dadka ku dhaqan caasimadda Muqdisho, anagoo weydiinay aragtidooda ku aadan arrinkan.
In sha Allahu tacaala waan rajaynaynaa inay ka beddesho, maxaa yeele Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu laa taqnaduu min raxmat illaah."
Imaanshaha dalka Masar aad baan u soo dhaweynaynaa, maadaama ay dad muslimiina yihiin. Waddankana waxaan rajaynaya inay waxyaabo badan ka bedelaan.
Etoobiya noo imaaleed waxaa noogu qiimo badan inay Masar noo imaan, waayo ku farxaynaa, waayo dad walaaleen oo soo dhaweynayna.
Ma loo baahneen, laakiin baahida jirta darteeda maanta ciidan shisheeye waa loo baahan yahay.
Masar, Etoobiya, Turki waxba nooma hayaan, annaga Soomaaliyaan nahay.
Wax dana ugu jirto Masar inay Soomaaliya imaato, dan ay ku jirto ani ilama muuqato, laakiin ninka iga weyn aa u muuqato inay dan ugu jirto.
Kolay way dhaamaana isleeyahay kuwa baxaayo, kuwa imaan doono.
Wallaahi aad uga xumahay, maadaama ciidamada Soomaaliya ay joogaan, ciidamo shisheeye in la keeno aad uga xumahay, mana soo dhaweynay, mana ku faraxsanin.
Etoobiya tallaab kastoo soo qaada annaga isagoo aan qabsanaynaa markaan insha Allahu tacaala, maxaa yeelay gabadha Abiy Axmed oo addoon aniga ilay keenaan rabaa.
Wallahi Etoobiya talaabkay rabta ha qaado. Dabcan ani ayada waxaa naga dhexaysa waxaa waaye inay bad naga qaadatay rabtaa, anina u diidanayay. Dabcan waxay samayn kartaa ha samayso.
Waa dal 30 sano isdhisayey. Waan ognahay gaajadii ka gaareen iyo meesha ka gaareen inay lacagtooda ay hub gelinayeen, ayagoo dadkooda gaajoonay hub soo iibsanayeen.
Etoobiya meeshaan waxay u yaaleen haba yaraatee maanta ma jiraan meeshaan. Haddii aniga aan rabno waa soo dhawaysanaynaa. Haddaan wax oo danhayna aysan ku jirin aan ku soo dhawaysan lahayn aysan ku jirin wax dana oon dhaweeshadooda wax dana haddaysan nagu jirin meeshooday naga joogay.
Wallahi aad ugu xunahay maanta in Etoobiya inay maanta la taageero, aad ugu xumahay. Waa ognahay Etoobiya wixii meeshaan ka geysteen.
Shacabkaas waa khaldan yihiin, waxay iloobeen historyga aan leenahay haddaan Soomaali ahaan nahay bay iloobeen. Itoobiyaanku waxay ku haminayeen ilaa Axmed Gurey inay Soomaali qabsadaan.
100% ay qaldan yihiin, 100% ay qaldan yihiin, kumana raacsanin, mana waana ka soo horjeednaa. Ma garad injirey iyo qurun iyo Etoobiya ninka ma arkaysa wada ama ma arkaysa taageersan wax baa naga agteena ka lama arko. Asaga naftigiisaan rabaa in la soo qabtaba.